Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo isugu jira aqoon-yahanka, waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaasi ayaa kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen waxay taageero ballaadhan u soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabadka kala gedisan ee ballaadhan uu dalka ka hirgeliyey muddadii uu caynaanka dalkani hayey, iyagoona sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku taageeray hirgelinta mashruucii ugu weynaa ee abid ka hirgala deegaankaasi iyo sidoo kale waxqabadyada kala gedisan ee deegaankaasi ka hirgalay. Geesta kale waxay bulshadani si weyn u taageereen guddoomiyaha uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana bulshada hadalladeedii ka mid ahaa sida tani.
Jibaarna ka batay. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa sida aad structureka dowladeed iyo maamulkiisa u socodsiisay. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa isgaadhsiinta dariiqyada ee aada noo samaysay ee aanu gacanta lagu hayo. Kugu hambalyaynaynaa taariikhda ayaa nin waliba wuxuu qabto qoraysa. Waxaanu madaxweyne haddii waddadaas noo samaysanto magaceeda u bixin doonaa wadda Siilaanyo. Waxaanu hambalyaynaynaa Cabdulaahi Jaamac Xaaji Jaamac Cali Madoobe. Cabdulaahi, waxaanu kugu hambalyaynaynaa xilka qaran ee aada qabatay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Xilkani ma aha xilkii koowaad ee aad qabato oo maamul iyo maarayna kan. Waxaanu si gaara kugu sii hambalyaynaynaa Somalilaannimada, waayo Somalilaannimada ayaa wax qaali ah.
Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo salaan aan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gaar ahaan isku shaandhayntii iyo isu xulashadii uu sameeyey ayaan iyadana halkan uga soo jeedinaynaa mahadnaq ballaadhan, iyadoo aanu taa ku darayno inaan madaxweynaha uga mahad celinayno magacaabista uu gaar ahaan soo xulay Cabdulaahi Xaaji Jaamac oo hoggaan u noqon doona Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waan ugu hambalyeynaynaa shaqadiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo oo hawshaasi uu la garab galo oo waxa weeyaan uu noqdo mid xilkiisa iyo waajibka ummadda laga saaray Ilaahay uu u fududeeyo.
Jaamac Cali Madoobe uu magacaabay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay, waad asiibtay. Waa nin aqoon u leh bangiyada, waa nin khibrad badan u leh, waa nin xilkiisa ka soo bixi kara.
Maanta degmada Ceelafweyn waxaa noo farxad ah inaanu halkan uga hambalyeeno, salaano madaxweynaha ama hogaamiyaha Somaliland. Waxaanu halkan si gaar ah uga salaamaynaa una hambalyeynaa Cabdulaahi Xaaji Jaamac Cali Qoorsheel ama Maxamed.
Halka waxaanu isugu nimid dad boqolaala oo reer Ceelafweyna, rag iyo dumarba waa leenahay. Arrintaa aanu salaanta aanu madaxweynaha usoo diraynaa waa naga dhab. Dadka dhalanteed iyo been baa laysu sheegaa, taayadu waa arrin runa, waa salaan aada iyo aad ay ugu dhaahan tahay, ay ugu dhaahan tahay weji wanaagsan, calool fayoon, qalbi furan baanu madaxweynaha ku salaamaynaa. Inta kale Cabdulaahi Jaamac Cali Madoobe waxaanu isagana sidaa la sheegay, hadal ma hadhin. Waxa la Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal laga tashaday ninma odhan waayo. Boqolaal baanu nahay, waxaanu ku tashanay inaanu labadaa arrimoodba soo salaano, adigana inay yaho reeraha dadka ka dhashay magac iyo manfacba noo kordhinaya. Ninkii Ilaahay wax la waduunbaa guulaysta. Ilaah waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay kula wado.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland.